Mowduuca maanta waxaan ka hadlaynaa hababka dabiiciga ah ee hurdo la'aanta lagu xalliyo, waxaana loo isticmaali karaa qaabab badan. Haddii aad ku dhaqanto marka hababkan, waxaa yaraan doona hurdo la'aanta ku hayso, waxaadna heli doontaa ama heli doontaa hurdo caafimaad leh oo degan. Maskax ahaan ayaad u degaysaa, jir ahaan ayaad u degaysaa. Marka hababkan dabiiciga hurdo la'aanta ayaa lagu xalliyaa, mowduuca ayaana maanta ku faaqidi doonaa. Habka marka ugu horeeya waa cabista caano. Caanahaas waa inay yihiin caano diiran. Marka haddii aad hababka hurdada inaad dejiso ama hurdo fiican aad seexato ama hurdo caafimaad ahaan jir ahaan aad ku degto inaad hesho haddaad u baahan tahay, caano diiran waa inaad hesho. Marka kahor inta aadan seexan ayaad caanahaasi cabaysaa. Qaabka aad markaa u isticmaalayso caanaha, koob caano ah ayaad diiran oo aan aad u kululeyn ayaad marka hore soo qaadanaysaa. Marka aad soo qaadato koobkaas caanaha, waad cabaysaa. Waxaa la rabaa ugu yaraan inaad cabto 15 daqiiqo iyo ilaa 20 daqiiqo inta aadan seexan ka hor. Inta aadan seexan ka hor. Kadib waxaa dhacaya maskaxdaada waxaa u fududaanaysa hurdada. Waxyaabaha kale oo aad isticmaali karto waxaa ka mid ah inaad isticmaasho carafta udgoonka dabiiciga, gaar ahaan labada saliid ee loo yaqaano lavender iyo chamomile. Labadaas saliid, lavender iyo chamomile, waxay kaa saacidayaan in aad hesho hurdo dabiici ah, sidoo kalena maskaxdaadu inay degto. Maxaa sameynaysaa marka? Labadan saliid inta badan waxaad ku carfinaysaa barkintaada ayaa qeyb yar ku shubaysaa, ama waxaa ku buufinaysaa qolkaaga ayaad ku buufinaysaa. Qolkaaga ayaad ku buufinaysaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa waxyaabahan fuse-ka la yiraahdo ama caagan inta badan wax lagu buufiyo qolka. Taas laftigeeda waxay kaa caawinaysaa inaad si fiican u seexato. Qodobka kale ee kaa caawin kara inaad si fiican u seexato, hurdo fiican hesho, hurdo maskaxdaada iyo jirkaadaba uu ku dego inaad hesho, waxaa fiican inaad sameyso jimicsi fudud sida neefsashada qotada dheer ama yoga ama adiga dhaqdhaqaaq jirkaaga inaad sameyso jimicsi fudud inta aadan sariirta tegin ka hor. Macnaha 10 ilaa iyo 15 daqiiqo jimicsi inaad sameyso inta aadan seexan ka hor. Jimicsigaas marka oo inaad jirkaaga ka dhaqdhaqaajiso ayaa muhiim ah. Taas marka wuxuu kaa caawinayaa in la dejiyo murqaha, sidoo kalena in la diyaariyo jirka iyo maskaxda. Maxaa loo diyaarinayaa? Hurdada. Marka haddaad jimicsi sameyso 10 ilaa 15 daqiiqo ka hor inta aadan seexan, maskaxda iyo jirka iyo murqaha intaba waxaa loo diyaarinayaa hurdo. Waxyaabahan ka soo sheekeynay waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan qodobkan: jadwal hurdo oo joogto ah waa inaad leedahay. Isku day inaad maalin kasta ama habeen kasta isku waqti seexato, isku waqtina aad soo toosto, xitaa maalmaha fasaxa, Khamiis iyo Jimco, Axad iyo Sabti, adi xilliga ay kuu tahay fasaxaba. Jirkaaga wuxuu la qabsan doonaa nidaamkaas, taas oo ka dhigaysa in hurdadu ay noqoto mid si dabiici ah u timaado waqtigeeda. Tusaale macnaha, haddii aad 3 saac habeen kasta seexato, 3 saac habeen kasta way kaa imaanaysaa. Haddii aad 9-ka seexato, 9-ka habeen walba way kaa imaanaysaa. Marka hal waqti seexo, hal waqtina soo kac. Xitaa maalmaha fasaxa aad ku jirto, Khamiis Jimcaha hadday kuu tahay iyo hadday Sabti Axad kuu tahay iyo hadday Talaada iyo Isniin kuu tahay, adigay kugu xiran tahay. Hal maalin, hal waqti, hal jiif, hal mar waa inaad seexato maalin walba. Jadwalkaas waa inaad joogtayso. Ka fogaanshaha kafeega iyo shaaha qaraar. Inta badan dadku waxyaabaha ay qaldaan waxaa ka mid ah kafeega. Kafeega inta badan waxaa fiican inaad isticmaasho subaxii. Galabkii kadib waa inaad iska ilaaliso inaad cabto shaah madow, qaxwo ha noqoto, kafee ha noqdo, cabitaanada tamarta leh, energy drinkska wax la yiraahdo. Saddexdaasba waa inaad ka fogaato mar haddiiba 5ta lasoo gaaro. Sababtoo ah waxyaabahaas waxay bedeli doonaan ama carqaladeyn doonaan hurdadaada. Waxaana ku bedeli kartaa shaaha dabiiciga ah sida inaad isticmaasho green tea, chamomile, liin iyo malab. Waxyaabahaas inaad ku bedesho ayaa wanaagsan.